Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu taageero dano shisheeye oo lid ku ah qarannimada Soomaaliya. Xabsiyada ku yaala gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in ay ku dayacan yihiin caruur aada u dayar, iyadoona aan la dhaqan gelin sharcigii caruurta. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin helina waxaa ka mid ah Maraykanka oo canshuuro cusub kusoo rogay dalal ay ka mid yihiin Turkiga, Suuriya iyo Ciraaq. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu taageerayo dano shisheeye oo lid ku ah dowladnimada Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo si adag uga soo horjeeda nidaamka dowladda federaalka iyo hoggaankeedaba, waxaa markale lagu eedeynayaa inuu taageerayo dowlado shisheeye iyo dana gaar ah. Dani oo muddooyinkii ugu dambeeyey laba jibaaray mucaaradnimadiisa dhanka dowladda, iyadoo ay sii xumaatay aragtida khilaafka ku saleysan ee u dhexeysa dowladda federaalka iyo Puntland. Cismaan Barre, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle, oo waraysi gaara siiyey Somali Cable, waxa uu sheegay in Siciid Deni uu adeegayo dana shisheeye, isagoo ku tilmaamay inuu yahay burcadbadeed.
Siciid Deni waa burcadbadeed runtii. Maamulkiisana wuxuu ku sifoobay maamul burcadbadeed ah. Waa kii qabsaday maraakiibtii yani Turkisom ama markabkii yani dowladda Turkiga ay leedahay hubka saaray. Waa ninka qabsaday isagoo u daliishanaya dowladda khilaaf igala dhexeeya. Ciidankii yani cadowga la diriraayo Soomaaliyeed, yani dowladdii tababaraysa hubkeedii uu qabsaday. Siciid Deni markii dalkan asaga oo madaxweyne Xasan Sheekh la doortay oo ra-iisul wasaare waaye, qof kastoo cadow shisheeya ama sokeeya dalkan waa oo dalka Soomaaliya duminaya ama qarannimada Soomaaliya duminaya geed fadhi u yahay. Marka Siciid Deni warqad uu soo saaray kama duwana warqad uu soo saaray maxay ahayd ninka la yidhaahda Axmed Diiriye, madaxa shabaabka. Warqaduu soo saaray caawa iyo warqadda uu soo saaray ninka la yidhahda Siciid Deni kalama duwana.
Maxaad ula jeedaa? Waa eedeyn culus in shabaab aad barbar dhigto Siciid Deni isagoo iminka u diirnaxaya degmada Maxaas, waa siduu sheegay.
Sababtoo ah degmada Maxaas ama Hirshabeelle dagaalkeedii qori ah ka ah ama yani gadbadberiisa muusan keenin. Waxa uu diirnaxa uu sheegayo waa ku xumayn dowladda Xasan Sheekh, macnaha Maxamuud ah ayaa uu leeyahay ayaa meeshaasi ay ka gaabaysa ka wadaa. Ma aha jacayl maanta uu reer Hiiraan jecel yahay ama uu jecel yahay maxay ahayd Hirshabelle uu jecel yahay, midna ma aha. Marka Siciid Deni waa nin Puntland heerkaas gaarsiiyey, waa nin shacabkii Puntland maanta ay kala qaybsameen oo waxa ka dhex jira ismadoodii iyo waxa ka hadla aadan arki yani malaynaynin. Marka qof kaloo Soomaaliya inaad igala hadasho waa, laakiin Siciid Deni warqaduu soo saaray waxaan ku leeyahay iyo warqadda Axmed Diiriye caawa waa isku mid, waxba kama kala duwana, waana qaran dumis weliba ninka la yihahdo Saciid Cabdullaahi Deni.
Laakiin hadalkaasi waa gaf. Nin mas-uul oo dowladda muxuu ahayey madaxdii federaalka qayb ka ahaa ayaa tahay oo state dhan guddoomiye baarlamaan ka ahaa, inaad Siciid nin shabaab barbar dhigto Soo lama oran karaa ookiyaal green oo muxaafad ayaad xiran tahay?
Maya.
Taasaa sababayso mooyaane.
Maya Saciid, waxaan leeyahay wax uu shaqaynayo iyo dalka Soomaaliya hagardaamada uu ku hayo qaranka Soomaaliya iyo shacabka koonfurta degan inay dhibaatadan kusii jiraan sida uu ugu faraxsan yahay, runtii ayaan taas u leeyahay.
Maxay tahay sababta uu ugu faraxsanaan kara?
Sababtoo ah maanta qof Soomaaliyeed, ani hadda kula hadlayo dowladda Soomaaliya uma shaqeeyo, yacni kamana ahi shaqaalaheeda kamid ma ahi, mas-uuliyiintana kamid ma ahi, laakiin waxaan difaacaa qaranka Soomaaliyeed oo maanta itaalka daran oo cadowga faraha badan kusoo duulay in maxay aheeday qof walba Soomaaliya uu difaaca. Sababtoo ah in tiraahdo maanta Xasan Sheekh aan ku xumaynaa ee aad yacni cadowga gudaha iyo shisheeye aad yacni u diir naxda ama aa war ayaga ka farxina aad sheegtid, haddee maxaad ka duwan tahay cadow dalka laga difaacayo? Waxba cadow mugtahay midab kale ma leh. Qof kastoo qarannimada Soomaaliya kasoo horjeeda waa cadow. Waxaana leeyahay dadka reer Hirshabeelle ama dadka reer Hiiraan yacni waa isdifaaci doonaan, ayagoo dowladooda kaashanaya, ayagoo statekooda kaashanaya. Dagaalka maaha maalin haddii laga adkaaday inaad adigu dhimatay ma aha. Waxaan leeyahay isteedyada yacni xoogaha dowladda xurgufta udhexaysane, war qarannimada iyo qofka kala saara. Qofka iyo qarannimada laba ay kala yihiin runtii. Haddii qaran la waayo dee qofna ma jiraayo. Cid macnaha maanta qaranka Soomaaliya in la waayo cid ka faa'iidaysaana uma jirto.
Xabsiyada ku yaala gudaha Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay ku daayacan yihiin caruur aada u yaryar, iyadoona la dhaqan gelin sharcigii caruurta. Warkan waxaa faahfaahinaysa wariyahayaga Salme Xaaji Xuseen.
Muddo badan ayaa la isku dayay in la helo sharci rasmi ah oo difaaca caruurta, kuwa ku dayacan wadooyinka, kuwa qaxootiga ku ah dalka iyo caruurta la nool ehelkooda. Waxaa soo baxay weli inay taagan tahay dhibaatada ay la kulmaan caruurta, sharcigii lagu ilaalin lahaana uusan dhaqangelin. Safiyo Maxamed Cabdi, la taliyaha arrimaha waxbarashada ee wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka oo la hadashay Somali Cable, ayaan wax ka weydiinay sharciga caruurta iyo waxyaabaha hortaagan.
Xukuumadda waxay iskugu jiraan dee in qofka ama lagu xukumo xabsi ama ganaax lacaga iyo waxaasoo dhan, hadday xabsi noqoto iyo hadday dhaqaalo noqoto iyo sida dadka caadiga ah ay u marayaan ayay, maxaan ku irahdaa, iyaguna u marayaan. Laakiin mas-uuliyaddaas iyo dadka mar walba waxaas ka difaacaya xukuumadda ay noqonaysaa, maadaama ilmahaas aysan lahayn dad ehel ah.
Waa gartee. Marka qaar dadka waxay aaminsan yihiin maxkamadaha inaysan cadaalad badan ka jirin. Canugii oosan dad lahayn oo banaan kusoo koray, caqabad ma laga yaabo in uu kala kulmo meeshaasi, in sharcigii markaas uu asaga ka jiito ama ka garab jiifto markii maxkamadda la imaado cadaaladda?
Horta wax la dareemayo waaye, haddaba xabsiyada way ku jiraan ilmuhu, muddo badanna way ku dhex dayacan yihiin. Sharcigani inta uusan xataa imaanin xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradda cadaaladdu soo maraya. Marka wasaaradda cadaaladduna way ka warqabtaa waxa ku qoran sharcigan. Sharci kasta oo meeshaas ku yaalana waa in si ficlan oo mas-uuliyad ah in loo guto waaye. Wasaaraddu hadda waxa ay ka shaqeynaysana waxa waaye in waxyaabaha soo noqnoqday oo ah inay ilmahaas markii xabsiyada la geeyo kadib ay meeshaas lagu ilaawo inay arrintaasi dhicin oo arrintii loo bedelo wax practical ah, cunugan laga daba tago markii uu waxgeysta kadib. Yacni qofka ilmaha leh waalidiinta markii saldhigga la keeno waalidkooda ka daba yimaada, mas-uuliyadda ayagaa qaada, ayagaa isku qora, laakiin kuwaan ma haystaan. Si aysan taas ku dhicin marka wasaaraddu waxyaabaha ay ku dadaalaysay ka mid dayaca faraha badan ee ilmahaas ku haysta xabsiyada.
In sharcigaasi ku diirsadaan.
uu Difaaco, haa.
Marka laga soo tago darbijiifka, sharcigan ma anfici doonaa waxaa dalka ku nool caruur kaleeto aan jinsiga Soomaaliga ahayn oo yaryar oo ayagana sharci iyo daryeel u baahan? Sharciga muxuu ka qabaa caruurta ajnabiga ah ee ku nool dalka gudihiisa?
Sharcigu caruurtaas wuxuu ugu yeerayaa horta caruurta qaxootiga. Hadda waddankan waxay leedahay eedda qaxootiga Soomaaliyeed. Sharciganna ma difaacayo caruurta Soomaalida bas, sidaas si lamid ah wuxuu xaq siinayaa caruurta qaxootiga ah oo aanan ahayn Soomaalida, waxayna yeelanayaan xaqa uu leeyahay cunuga Soomaaliga ah, maadaama ay yihiin dad muhaajiriin ah oo dalka imaaday. Xuquuqaadka asaasiyaadka ah Oo cunuga Soomaaliyeed uu leeyahay, sida waxbarashada, caafimaadka, amniga, daryeelka, intaasoo dhan sida wiil cunuga yare Soomaaliga uu u siinayo sharcigan ayuu midkaas isagana qaxootiga ah oo u siinaya, si isku mid ay u helayaan marka.
Oo isku xaquuqay helayaan. Marka laga soo tago xuquuqda caadiga oo bini'aadanimada qofka u baahan yahay, sida hadda soo dhaafnoo kaleeto, si lamid a haddii dhibaato ay geystaan ayagana xabsiyada la geeyo, qaab noocee yani sharcigaas oo ula dhaqmi karaa caruurta ajnabiga?
Sida kuwa marka horeba aan kuusoo sheegay, cunugan maadaama uu yahay muhaajir ku nool dalkan, wuxuu leeyahay xuquuqaadka aasaasiga ah. Marka sida kuwa kale uu u difaacayo sharcigu ayuu u difaacaya. Cunugan meel cidlaa kuma soo dhacayo faaruq ah.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho waxa ay kulan soo dhaweyn ay ugu sameeyeen agaasimaha waaxda dhulbixinta ee gobolka Banaadir. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ismaaciil iyo Barow.
Mungaabow, beeshaan Yuusuf Galmaax abaalgab kugu noqon mayso, mana iloobayaan abaalkaaga.
Qof aan ka cabsayna ma jirto. Hertigiyaan waxaan leenahay Xasan Shiikhna waa mahadsan yahay, Muungaabna waa mahadsan yahay, Ismaaciilna kor Allaha u dhigaan leenahay.
Nin waliba halkuu mudan yahaa lagu macsuumaayey halyey miigan, odayaal milgalageeya magac dheer leh, mashaa'ikh cilmiga maadi iyo diini marinaysa, maashaa Allahu ya akhyaar laga maqsuudaayo, mas-uul dowladeed iyo haddaan meelo sara taabto oonan Maxamed Muusiya ka hadal maamulkiyo guusha waa ma calays ereyadiyo maan iskala laabto.
Beelweynta Yuusuf Galmaax ayaa maanta kulan isugu yimiday iyaga oo ka mahadnaqayay magacaabista agaasimaha waaxda maamulka dhulbixinta ee gobolka Banaadir, ka oo u magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Munaasabadan oo ahayd mid heerkeedu sareyso ayaa waxaa isugu yimiday waxgaradka, nabadoonnada, dhalinyarada, haweenka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, saraakiisha ciidanka iyo madax hore oo u dhashay beesha Yuusuf Galmaaxa. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay oo ujeedada munaasabadda iyo waxa ay daaran tahayba ka warbixiyay Sheekh Xuseen Dheere.
Gushaan waxay aheeday ugu horeyn hambalyo aan u hambalyayhayno agaasimaha waaxda dhulka mudane Doctor Ismaaciil Macalin Caliyow Macalin Xuseen Maxanuur Jimcaale. Waa jiri jireen dad badan oo naloo magacaabo, laakiin usu imaad saana iyo farxad saana weli ma dhicin. Asagaa noo bilaabay. Waxaan leenahay intayna dambana waxaa dhallinyarada la magacaabi doono amba muxuu ahay xil qaba doonto ha ku daydaano. Annaga waayeelaanba noo hadda waa ka fadhiisanay, mutaqaacidaan noqonnay amba beyshinaan noqonnay oo hadda kadib xil jiri mayno, laakiin dhallinyarada waxaan leenahay ha ku daydaano. Hambalyada agaasimahayna kadib waxaan u hambalyayhaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee u gartay beeshaan culayska leh oo deegaanka Xamar ka tirsan in uu deegaankeeda mas-uul uga dhigo. Guddoomiyihii gartay ayaa isagana hambalyadaas leh oonu hambalyahayna.
Intaasi kadib waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, dhalinyarada iyo haweenkii munaasabadda ka hadlay ayaa soo dhaweeyay agaasimaha waaxda maamulka dhulbixinta gobolka Banaadir Ismaaciil Cali Xuseen, iyagoo u mahadnaqay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo xilkan u gartay inuu agaasimaha waaxda dhulbixinta gobolka Banaadir oo ka dhigo mudane Ismaaciil Cali Xuseen.
Mahadcelin Ilaahay kadib, waxaan u mahad celinaynaa madaxweyneheyna Xasan Sheekh Maxamuud oo noo soo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Noo soo magacaabaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir aan u mahad celinaynaa oo noo magacaabay igaarkeyna Ismaaciil Macalin Caliyow. Waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka, hambalyo, hambalyo iyo soo dhoweyn.
Tigiyaan waxaan leenahay Xasan Shiikhna waa mahadsan yahay, Muungaabna waa mahadsan yahay, Ismaaciilna kor Allaha u dhigaan leenahay. Darajooyinka ay u kala sarreeyaan ay leeyihiin Allaha ku nageeyo, cadowgoodana Allaha qabtaan leenahay.
Warkaan xafladdan Muungaab nooma magacaabin asagoo wax moog, asagoo wax moogow magacaabo, asagoo wax ogow magacaabo. Berkee annaga waa qadsanayn baahidaynna ow ka bilaabay, unukow naga bilaabay. Dadka waana cooriyaan horta, cooriga Ilaahay dhinaca nooga dhigo. Agaasimayaasha oo noo magacaabay annaga waxaa waaye Muungaab baahidaynoo ogaay, nin dadka yaqaan waaye, nin dalka yaqaan waaye.
Ilaahayga aadan uumayow, arlada aaran nooga yeel. Haddaan waxaa ku soo gaabihaa, Ilaahayga aadan uumayow, wiilkan kor u dhig, wiilkan kor u dhig, wiilkan kor u dhig. Ilaahu rabbi raxmaanow, Ilaahu aqbal ducadaayna aqbal.
Gudoomiyaha gobolka mudane doctore jeneraale guddoomiye Muungaab oo runtiina soo xasuustay ilaa 24 inay yihiin aan u malaynayaa oo maamul uu lahaay gobolkan, ninka keliya oo naga soo xusay inuu asaga uu ahaa. Mahaddaa ka gaarto, waa mahadsan yahay guddoomiye Mungaabna. Waxaan leeyahay Muungaabow, beeshaan Yuusuf Galmaax abaalgab kugu noqon mayso, mana iloobayaan abaalkaaga. Waxweynoo naga soo saaray. Markaa warkayga waxaan ku soo khatimayaa xidigaygii aasnaa ururkuu ku biiray soo celi iftiinko il i qabatay weeyaan.
Duqa magaalada aadaan usoo dhaweynaa, mudane Muungaab, aaday u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay Ismaaciil asigane waana u ducoohaynaa, waana soo dhaweyhaynaa, waana mahadsan yahay. Waxaan leenahay xilka Allah la qaado, Allah ha guuleeyaan leenahay. Meesha uu joogo meelka sii sarraysana Allah ha geeyaan leenahay. Tolka iyo qaraabada iyo ehelkana kuwii midoobo ee meel waxa isla dhiga iswaafaqsan Allah ka dhigaan leenahay.
Waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiye Muungaab oo noo soo magacaabay Ismaaciil. Ismaaciilna waxaan leenahay Allah kuu fududeeyo, Allana ha kula garab galo. Soo dhowow mudane, waxaa wax kaa sugaayo Raas Caseeri, Raas Gambooni inta degan inta u dhexayso. Dadka Muqdisho degan ma aha dadka aad dhulka kaa rabay, cid walbaa dhulkaa rabta. Allah kuu fududaan leenahay. Muungaab waa mahadsantaan leenahay. Madaxweyne Xasan Sheekh asagana sidoo kale waa mahadsan yahay, ninka xilkana siiye, ninka soo magacaabo waaye.
Madaxweynaha noo magacaabay marka hore Muungaabaan u mahadnaqayaa. Muungaaboo maaragtay hoostiisa ogaan u magacaabayaa. Soomaali ninkii mudnaay amba wax u qaba lahay haddii Ilaahay yidhaaho oo u ishaaraan u mahadnaqayaa. Alxamdu lilaahi, shukru rabbi mahad. Marka insha Allahu asugana ninkii dhaankii ninkii reer u dhaanshay, ninkii dhaanshay reer sugayaan ee ratiga dhex uga dhuma Ilaahay kama dhigo. Towfiiqda Allah waafajiyo, garabkiisana Allah galo, guud ahaan iyo gaar ahaan kii u shaqeeya Allah ka dhigaaho, dowladda u shaqeeya, dadweynaha u shaqeeya, gaar ahaan na og Allah ka dhigaaho. Waa ku faraxsannaha, shaasaan leenahay.
Munaasabadaas mar hore aan sugaynay in maarata ka badanna aan noo helnaan aan sugaynay. Waxaa mahadcelin u celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalida Xasan Sheekh iyo Muungaab oo ah guddoomiyihii oo gobolka ah. Waa mahadcelinaynaa. Mahadcelintaas no maarata waxaan u dan leenahay inaan aniga Muungaab haddeer waxaan ugu tagnay iyo waxaan ka codsanay iyo wuxuu noo gartayba waa helnay.
Miye Muungaab iyo sida xilkisnimada leh uu reerkan ugu gartay agaasimaheena Ismaaciil iyo agaasimayaal kale iyo meelo kaleetaba, waa wuu beerka ka ogsooni way soo dhaaftay inaan ka hadalno oo bannaanka aan soo dhignay gaartay. Waa ku mahadsan yahay. Waxaan kula dardaarmayaa Ismaaciil, nin maxay dhahayeen lagala soo dhexbaxay ummaddan aad tahay, aqoontaada lagala soo baxay, kalsooni lagugu qabaa lagugala soo baxay, inaad maxay dhahayeen Ilaahay kuu fududeeyo, adigana aad ku dadaashid sida lagaaga soo dhexbaxay baxsaday dadka inaad dadkaada ugu qidmaysid oo Soomaalida iyo cid walba oo mas-uuliyad adiga ku leebo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Xasan Maxamuud Muungaab waan soo dhowaynaynaa guddoomiyahaas. Maxaanu soo dhowaynaynaa?
Waxaanu soo dhowaynaynaa inuu noo magacaabay naguna bilaabay xil ay mudnayd in la siiyo beeshan oo muddo ka maqnaa, taasoo ah beel deegaan ah, Muqdisho degan, agagaarka Muqdisho degan, xaqna u lahayd ayuu siiyey xaqii ay lahayd. Waa soo dhowaynaynaa, waa u mahad celinaynaa si gaara. Marka ciddii nasiibka u yeelatay ee uu ka soo dhex saaray Soomaalida deegaanka ah, khaasatan dadka reer Banaadir, waxaa nasiib u yeeshay Doctor Ismaaciil Macalin Xuseen. Waxaan leenahay soo dhowow.
Ismaaciilna waxaan leeyahay soo dhawow. Waxaa ku sugaaya dhalinyaro firfircoon, waxbaratay, kaalintii ay lahaayeenna aanan helin, mudnaantii ay lahaayeen ma helin. Dhalinyarada halkaan fadhisa maanta midka ugu yar waa baaj. Marka waxaan leeyahay guddoomiye, wax badanaa ku sugaayo, dadkaasna inaa meeleysaa lagaa sugaa, tolkan inaa ka warqabtaa lagaa sugaa, mas-uuliyadda aa ummadda Soomaaliyeed u qabatane inaa gudataa lagaa sugaa. Soo dhawow, waa mahadsan tahay. Dhammaan qaraabada halkaanaan ka wada salaamaya. Farxad gaar ah ii taha maanta inaan halkaan soo istaaga iyadoo tolkayga halkaan wada fadhiyaan.
Intaasi kadib gudoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda, isagoo soo dhaweeyay agaasimaha waaxda maamulka dhul-bixinta gobolka Banaadir Ismaaciil Cali Xuseen.
Waxaan leenahay Ismaaciil, Ilaahay baa ku keenay kursi daalan oo rafaad badan oo dhibaato badan maaragtay kule gobolka, inuu Ilaahay kugu asturo ayaan maaragtay Ilaahay kaga rajaynaa marka ugu horeyso, leannahu waa maaragtay meesha ugu dhibka badan oo gobolkan haddii la yidhaahdo Banaadir eediisa iyo dhibaatadiisa iyo maaragtay ummadduna ay tahay meesha kalihay wada imaahayso, ay qof la arkaba xuquuqda ay leedahay iyo milkiyada ay leedahay u soo raadsaysa ama maaragtay ay ka helayso. Marka waa meel daalan oo wax badan lasoo kulantay. Marka adiguna sidaad maaragtay Ilaahay kugu asturi lahay, adigana aad maaragtay dadkii hore dad ka fiicana la keenay lagu dhihi lahay inaad ka shaqaysidaan kugula dardaarmaanay marka ugu horeyso.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray una mahadnaqay guud ahaanba beelweynta Yuusuf Galmaax agaasimaha waaxda maamulka dhul-bixinta gobolka Banaadir Ismaaciil Cali Xuseen.
Maanta kolleyba waxaa waaye hadalka sii badin maayo. Waxaan aad iyo aad soo dhaweynayaa, aadna ugu faraxsanahay soo dhoweynta iyo taageerada aad noo muujisan. Waxaan ognahay oo aan dareensannahay mas-uuliyadda noola magacaabay. Mahadoo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala. Kadib waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha wuxuu gartay gobolkan Banaadir inuu hoggaan u baahan yahay, ouna u soo xolay nin aada u firfircoon, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo fursad u siiyey dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Banaadir in ay ka shaqeeyaan, u adeegaan ummadooda, lana wada arkay isbeddelkii koobnaa oo uu sameeyey guddoomiye Muungaab.
Ismaaciil Yabaro, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin helina waxaa ka mid ah Maraykanka ayaa canshuuro cusub waxa uu kusoo rogay dalalka Turkiga, Suuriya iyo Ciraaq. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay canshuuro cusub oo lagu soo rogay badeecadaha ka imaanaya dalal dhowr ah, kuwaasi oo ugu horeeyaan Turkiga, Suuriya iyo Ciraaq. Canshuurahan ayaa waxa ay dhaqan gelayaan 8da bishan aynu ku guda jirno ee Agoosto, iyadoona canshuurahan lagu tilmaamay inay yihiin mid lagu xoojinayo danaha dhaqaalaha ee Maraykanka. Turkiga ayaa waxa uu la sheegay in lagu kordhiyey 15% canshuuro dheeraad ah, iyadoona horey loogu soo rogay 10%. Waxaana sidoo kale dalka Suuriya oo colaado ay ragaadiyeen iyagana lagu soo rogay canshuuro culus oo gaaraya 41%, taasi oo si weyn u saameyn karta dhaqaalaha burbursan ee dalkaasi. Dhanka kale, dalka Ciraaq ayaa canshuuro cusub lagu soo rogay, taasi oo gaaraysa 35%.
Waxaana la saaray badeecadaha uu u dhoofiyo dalka Maraykanka. Wadamada kale ee xulafada la ah Maraykanka ayaa la sheegay inaysan ka badbaadin go-aankan cusub ee Maraykanku uu soo rogay. Dalka Canada ayaa hadda la saaray canshuur gaaraysa 35%. Dhinaca kale, Midowda Yurub ayaa iyagana la saaray 15%, halka dowladda Ingiriiska ay heshiis ganacsi la saxiixatay Maraykanka, balse lagu soo rogay canshuur gaaraysa 10%. Switzerland ayaa iyadana waxaa lagu soo rogay 39% canshuuro cusub. Go-aanadan ayaa waxa ay kusoo beegmayaan xilli uu xafiiskii markii uu la wareegay Donald Trump uu dib u dhigay dhaqangelinta canshuurahan si wadahadal ganacsi loo furo. Hase yeeshee, dadaaladii lagu doonayay heshiisyo dhaqaale oo la isku waafaqo lama gaarin, taasi oo keentay in xayiraadahani hadda si rasmi ah ay u dhaqangalaan. Saameynta go-aankan ayaa waxaa laga dareemayaa suuqyada caalamiga ah. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaana idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigii dhammaan wariyaashii kala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.